Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Dayniile magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhulboob iyo dagaalo kusoo noqnoqday degmadaasi. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaaraan halka loo yaqaano Haanta Dheer, ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in wax laga qabto ciidamo ka watirsan dowladda Soomaaliya oo xilli kasta ku dul dagaalama, kuwaas oo inta badan u geysta dhibaatooyin kala gedisan. Waxay Xuseen in dhibaato ay ku qabaan diriirta markasta kusoo laalaabata deegaanka Haanta Dheer oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii waxyeelada kasoo gaartay ciidamo ka watirsan dowladda Soomaaliya oo arrimahaas ka hadlaya.
Dad degan degmada Dayniile dhibaataysan oo maalin walba xabadu ka kor dhacdo, waxaana dhibaateeyey dad wata dariska dowladda. Waxay nagu dilaan maalin walba xabado, dad baa ku dhintay. Odagan waayeelkaa waa dhibane, 92 jir waaye. Dhulka aabihiisaa iskale, aniga waa abtigay, hooyaday la dhashay. Dhulka dhaxalaan u leenahay, awowgeynaa iskale. Marka waxa waaye waa dhibaataysannahay. Ninkaas maskiinka asigana waa nin walaalkeeya, luguu ka jaban yahay, asigana dhibaatadaasaa jirto. Marka dhibkaasaan dowladda u sheeganaynaa, dowladdu inay wax naga qabato, ay cabashadayna tixgeliso. Wax badanaan sugaynay in wax nagala qabto, waana weynay wax wax ka qabto. Maalin walba waa la fadhiistaa, waa lagu kala tagaa.
Dhibaatada maalin walba ka taagan degmada Dayniile, waaxda Kurdamac, in maaragtahay nagala qabto, wax dowladdu ay naga qabato dadka nagu dhacaya dariiska dowladda oo annaga dhulkeenni oon weligaan joogi jirno oon ku dhalanay nagu dhibaatay haayo, oo oday waayeel ah oo adeerkey ah oo maxay ahatood 92 jir ah oo ku jiro, walaalkay wiil ah oo asagana 70 jir ah ee lug uu ka jebiyey ciidamada ay ka jebiyeen, ee ku dhibaataysan meesha. Maalin walbana dhibka uu taagan yahay, muddooyinka hadda ugu dambeynay ay ugu daran tahay. Annaga rajo xumada weyn oona haysana waxa waaye maanta fadhigii aan sugayn oon isleeman xal baa laga gaara, oon weli xal laga gaarin oo lagu kala kacay. Waa aad baan u dhibaataysannahay. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, maxay ahatood dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, kulli duqa magaalada Muqdisho inay wax naga qabtaan codsigayna oo ay maaragtahay tixgeliyaan. In badanaan sugaynay inayna tixgeliyaan aan doonaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaalow, annaga waxaan deganahay Kurdamac, la yidhaha Kurdamac daynatiisa malaysaa. Dhibaana heesta, dhibaana heesta walaalayaalow. Aniga Xamaraan ku dhashay, 92 sana jira malaysaa. Cumaruur dheeraa la yidhaha, laakiin Sheekh Doon la yaqaanaa, Sheekh Doon aa la yaqaanaa. Naanisteeda saas waaye, ma fahamta? Xamaraan ku dhashay, waagi Talyaanigaan joogay, waagi Ingiriiskaan joogay, waagi Soomaalida joogta aan joogay, ilaa haddaan joogaa, ma maqlaysaa? Waxaanoo kalena waxna soo mara ma ahin. Maalinta ana xabadaa dhacaaya, dadaa dhinta, saddexaa dhimatay, afaraa dhimatay, shanaa dhimatay, maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Walaalayaalo, walaalayaalo, haddana waxaan maqalnay xoogaa fadhigaa la qaatay aan maqalnay. Fadhigeena xoogaa waa baaba'ay hadda. Fadhiga markii la qaatay waa sugeyn, waxaan lahayn fadhi waxbaa khayra soo bixi doona. Fadhiga waa baaba'alsho haya. Madaxweynaha Soomaaliya yaa iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka rajeynaynaa, waxaan ka baryaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan arrintayna, inay arrintayna wax ka qabtaan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.